Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabay, meel kastoo adduunka ee ka joogtayaan, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtane, waad ku mahadsantahay la joogaaga, waan kaaga mahad celinaynaa. Fadlan adne like-ga noo saar, like-ta noo saar asxaabtayda. Wixii fikrad ahna commentigana lagu wadaag insha Allah. Maanta asxaabi waxaa idiin wadaa qiso aan la yaabaan ku dhaho, maasha Allah, waad ka heli doontaan. Qisadan waxaa waa qiso ku dayasho mudan. Qof lagu qofka sameeyey, qofka micnihii oo qisadan ku dhacday waa qof ku dayasho mudan eh. Marka aan u gudagalno qisadanayto. Qisadan asxaabi waxay ka dhacday wadanka Yaman ayay ka dhacday. Ninka waxaa la oran jiray Axmed, iyo Axmed wuxuu degnaa rabaa Yaman. Waxaa daris la ahay nin la dhaho Abu Cabdalla. Abu Cabdalla waa nin weyn, laakiin Maxamed waa wiil yar oo dhalinyaro ah. Kadib waxay isku qabsadeen boos. Booska markana boos ule kana boos ule, marka wax yar oo micno lahayn ayay isku qabsadeen. Markii la isku qabsado labada dood, buuq iyo qaylo ka bilaabatay, ayaa Abu Cabdalla ilmihiisa waxaa soo baxeen ilmo badan oo qaba marka oo ninkan la eg, wiilkan dhalinyarada weli ilmihiisa isla eg. Kadib way soo wada baxeen, banaanka ay soo wada yaaceen. Marka booska wuxuu ku yaalaa banaanka bartamaha magaalada uu ku yaalaa. Kadib ninkan kale wuxuu wataa gaari watay isaga. Gaariga waxaa u dhex saarnay maxaa la dhihi jiray, qori. Kadib ayaa waxaa dhacday qoriga inuu soo qaato ninkanayto. Dadkan markay kusoo shamuumeen ilmahan iyo aabahooda, inuu qoriga iskaga baaciyo rabay isaga, kor camal u ridi xabadii. Kadib ayaa waxaa dhacday wiil uu dhalay Abu Cabdalla inuu meesha ku dhinto. Xabad wiilkii ku dhacdaba. Bes isaga kor u ridi, laakiin kama camal ugu dhacday, muusan rabin inuu qof dilo. Bes uu soo baxay wiilkii, wuxuu soo aaday xabsiga, asagaaba lugihiis ku tagay. Booliiska meesha isku imaaday, ninkii la qaaday, wiilkii waaba dhintaba. Wuu baxay, wuxuu dhahay: "Aniga ninkaas saas uma wada inaad dilo ma rabin, kama camal iiga dhacday waa kaay." May, ninka Abu Cabdalla dhahay odayga wuxuu dhahay: "Mayo bataatan cunugeyga wuu dile ninkan, ma oga daba haray." Bes ninka wuxuu dhahay: "Dee maxaa la sameynaa? Waa kama oga dhacda le, walaalo iska cafi." Nag wuu diyataa ma qaado. Wuxuu dhahay: "Ma qaadanayo," dhahay, ilaaba ilaa waa in la ii dilaa ninkan, waa in la ii toogtaa. Marka ninka wuxuu dhahay: "Waa dhaaranaa," dhahay, "wallaahi waa dhaaranaa inaan kama u dilin mooy ninkan, inaan kas iman u dilin." Ninkan kale wuxuu dhahay, odayga wuxuu dhahay: "May, kas wiilkay u dil ninkanayto, bataatanba ninkan ma sii joogo adduunka, waa inay la dilaa." Saas miyaa ahaa? Bes hay waaya la dhahay. Ninkii waa lasoo kaxeeyey, xabsigaa la geeyey. Marka qofka markii oo lagu soo xukumo toogasho, isla marka hore lagama dilo. Dad qaaraa sanado ku jira, dad intaasoo bilooyin ku jira, qof bas ku jira maano hor lagama dilo. Xilli waqtigii soo dhamaadan baa la dilaa qofkaanayte. Ninkan xabsigii markii la keenay oo xabsiga uu imaaday ayuu wuxuu ahaa nin oo horta oo cuntada zaaid cuntada ku fiican u ahaa, cunto kariska micnihii, jeef mala jeef mala jiis mala ayuu ahaa ninkaneeto. Cunto karisku ku fiicnaa, aad iyo aad ugu fiicnaa. Magacaas ma karay, magacaas aan qaban karin. Bes ninkaneeto marka cunto meesha wuxuu ka dhex bilaabay xabsigii ninkii toogashada ku xukumanayo waaya. Xabsigu wuxuu ka bilaabay inuu cunto kariyo, dadka maxaabiista, askarta meesha joogto, kulli ay ka gataan. Banaanka waxaa uga soo iibinaya dadka qaraabadiisa, familkiisa banaanka uga soo gadaya. Wuxuu u baahan yahay dhan wuu dirsanaa, waa loo keenaa. Xabsiga marka waa meel iska weynaatay oo hool weyn waay. Dadkii waxaad arkaysaa 3 sano ku xukuman, ku 10 sano, ku 20 sano, dad xabsi daa'im iskaga xareysan. Waa diyaab yaan ku dhex xabsiga. Bes markaasaa waxaa dhacday xabsigaas inuu ku ganacsado. Ganacsigu furtay meeshiisu. Ninkiiba dil toogashada ku xukuman, bal fiir adi, wuuba iska ganacsanaya. Cabsi iyo walwal iyo waxaas midnaba kuma jiro. Bes ganacsigiisu iska batay. Markuusuu u ganacsanaya ayaa wuxuu gatay boosuu gatay dhul. Dadka xabsiga ku jira way yaaban yihiin: "War adi maxaa kaa qaldan? Soo dil kuma soo kuma xukuminid taa waay ee sabab ganacsigan iyo adduunyadan iyo boos gado iyo intuu dhac, maxaa kaa qaldan?" Ani wuxuu dhahay: "Marka hore waa dhiman lahay, olmaa joogi lahay waa may. Dadkoo dhan wuxuu dilay ku wada xukuman yihiin. Dad waxaa jirto aniga hadda inta xabsiga ku jiro, dad badan oo guryahooda xor ah oo joogaan oo adduunka socdaan oo dhintay iga hor dhimanaya jiro. Maxaa marka laba joore waa la wada dhiman lahaa, dhiman dadka dhan xabsiga Maxaa dhihi, dadkan dhan waxay ku xukuman yihiin dil toogasho, ani keligay kuma xukumanayo marka dilka toogashada. Waana runtiis, dadka dhan waa dhimanayaan, soo maahan? Marka wuxuu dhahay waxaas kurbadaasba iguma hayso, wixiiga iska wadanaa. Walaa nin calool adag waa ka baran, bismillaah. Bes guriga booskii gatay, booski markuu gatay, xabsiga markaas wuxuu ku jiraa 4 sano, 5 sano, 6 sano sii socotaa. Mar walba marka cidihii ninkii oo Cabdalla wiilkan cidooda mar walba ay aadayeen, waxay dhahayeen: "Walaalow, lacag fiican badanaa ku siinayna wiilkaaga, inta laba toban jibbaar ayaan ku siinayna oo diyadiisa, diyada oo loo kala qaato laba qof, magta haa aan ku siinaynaa, ee wiilka iska cafi." May, odayga si kasta haddii la yeelay, oday macangag waa isagane, wax walba lagu sameeyey, wuxuu dhahay may, ilaa waa lii dilaa le ninkan maba iisii noolaan, waxaa doontii lacag keen adduunyadoo dhan u dheh, haddaa isiisaan ma dhaafayo ninkan, in la dila lay jirto. Marka wax la sameeya la garo, ninkan waaba nin ganacsanayaba, cabsidaas iyo waxaasba kumaba jirtaba. Booskii uu gatay, kadib guriguu ka dhistaba. Guri markuu ka dhistay, xabsigu ku jira waan la shaqaysanaya kabarnhe. Bes gurigu ka dhistay. Markuu guri dhisto haddana 8 sano ay noqotay waqtigii oo ku gaartay. Markay 8 sano kusii noqoto, guri uu dhistay, dadka waxay leeyihiin: "War guriga see yeel, war adaaba dhiman rabtid, war maxaa ku daa ool baa dhiman lahaa," dhehe. Ma dhimasho hadda isugeyn laba joore ma dhiman lahayn, waa bes waa iska shaqaysanaya dhani bes. Markaasa waxaa dhacda haddana xabsiga isagoo ku jira, dadkiisa markuu arkay ninka in odayga lagu noqonayo, la dhahay: "Warra adeerow, iska cafi wiilkan, lacag intaa rabtaa ku siinaynaa." Markaas wuxuu dhex ma idin sheegay, dadkiisa u yeero, tolkiisa u yeero: "Iniga ninkan oo tegi doonta dhan dhehaysan iska cafi oo uu diidan yahay isagana, soo maahan? Ani waxaa idin dhihi lahaa warkaas inta iska dhaaftaan, hadda 10,000 oo maxaa dhihi jiray, 10 jeer oo kii kale waa siin lahaydeen, soo maahan? Lacag intaa rabtaa ku siinaynaa dhahdan, odagaaniitu si kasta waa la yeelay, wuu diiday. Odagan ha ii daba ordin oo kow dhaha, gabar inay gabdhihiina ka mid ah aan rabaa ina ay la soo hadashaan oo kasoo dhaadhicisaan ninka xabsiga ku jiraa oo inaa aroostaan rabaa, ani warar dhan ma rabiyo dhehe. Oo gabaraan rabaa ahaa, gabar ii keena, gabar in lii aroosiyaa rabaa. Tolkii hayay dheheen. Kadib gabaraa loo raadiyey, bes gabadhaa lagu daray xabsiga. Marka waa la isku fasaxaa, gabadha xabsiga ugu tegi jirtay, wallah iyadan gabar indha adag ay ahayd, maasha Allah, xabsiga ugu tegi jirtay. Kadib wiilka ninkan xaaskiisa uura u yeelatay. Kadib wuxuu dhahay, markaan wuxuu joogaa 12 sano. Nimanka waxay dhaheen intaan ka badan ninkaan lama haynay, way dheeraatay intuu xabsiga ku jiray. Dadkan way qaylinayaan, waxay ninkaan manolo toogtay ku hayaan, bes waa la tooganaa wixii ka dambe. Markaasaa ninkan wuxuu ugu dardaarmay wixii dhan, wuu saxiixay, wuxuu dhahay xaaskeygan ku qoray, cunugay u haysaa. Marka cunug yar markaas u dhashay, cunugeegaas yar marku maxaa dhihi jira hala siiyo dhahay, xaaskeyga ayaa iska leh booskan iyo gurigaba, eegaa iskale, eegana ku qoray magacooda iyo ganacsi wuxuu hayay dhanbo. Maxaa kuu soo haray? Kadib wuxuu dhahay: "Horta suga 30 daqiiqa hal isii jaanis." Haye, video qurux badan ayuu duubtabo. Ninka dhiman rabo hadda la toogan rabaa, markaas toogashada waa la sagootinayaa. Video iska duubay, dadkiisu macsalaameeyey. Markuu duubto wuxuu dhahay: "Video meel hala dhigo, wiilkayga markuu weynaado hala tuso." Kadib sidii waa la kaxay asagii, waxaa la geeyey meesha toogashada. Waxaa la rabay in indhaha loo xiro. Wuxuu dhahay: "May, wax indha la ii xira Ilaahay uunta ma lahan, anoo saan ii hortaagan idilo, anoo indhaha saas idin fiirin, cabadda igu dhufta." War maxaa mayo dhahan, maxaa laba jeer dhimana ogeyo dhahan, maxaa indhaha liiga xirxiraa? Waa anoo idin arkay, xabadda igu dhufto. Ani waa dadku waxay walaalo waa faraxsanta, maxaa waadi? Ani wuxuu dhahay Ilaahay inaan la kulmo aaba rabaabo, faraxsanaan waa Ilaahay la kulmi rabaa, markaan dhinta Ilaahay la kulmaaya. Wallah waa nin iimaan zaa'id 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 ka buuxo, maasha Allah. Dadka qaar hadda sanadkan joogna waa aragtay, adigoo dil ku xukuma, maxaa dhihi jiray, adoo waxaa rabaa oo xor ah oo xabsi ay ku jirin ayaa waxay ku leeyihiin: "Anaga stress aan ahaayo, ma shaqaysan karno, wax ma qabsanayno, waa calacalaynaa." Ninkan waxaa la waa lagu dil rabaa, waa lagu toogan rabaa, isdiyaari, xabsigaa laga dil toogashaa ku xukumanta. Wuu shaqaystay, xaasuu guursaday, ciyaaluu dhalay, guriguu dhistay. Bal fiir adi, maasha Allah. Marka ninkan waa ninku dayasho mudan. Asxaabteeda, haddii qisadeena halkaas ayay ku egtay. Waxaan rajeynaa dhammaantiin qisada inaa ka wada faa'iidi doontaan. Asxaabteeda, wixii fikrad ahna commenti iigu reeb, insha Allah. Marka waa ninkii aan la yaabay, wax ka indha adag oo ka geysisan ani weli ma arkin. Ninkaanayto gacana u taag, lugna ugu daray.
Marka asxaabay, waxaa idinka codsanaa subscribe ina ii saartaan, like-na ii dhaha videoga hadduu idin soo gaaro, share-na ii dhaha, wixii fikradda comment igu wadaag. Fi amaanillah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bye.